Cilmi-baarayaashu waxay sameeyeen atlaska ugu weyn ee unugyada maskaxda bini'aadamka ilaa hadda, oo muujinaya in ka badan 3000 oo nooc oo unug ah, kuwaas oo intooda badan ku cusub sayniska. Shaqada oo lagu daabacay xirmo ka kooban 21 warqadood oo maanta ah oo ku saabsan sayniska, horumarka sayniska iyo sayniska turjumaada daawada, waxay caawin doontaa daraasadda cudurrada, garashada iyo waxa naga dhigaya bini'aadam iyo waxyaabo kale, ayay yidhaahdeen qorayaashu. Unugga weyn ee Atlas wuxuu bixiyaa sawir faahfaahsan oo ah xubinta ugu adag ee la yaqaan. Aad ayay muhiim u tahay, ayuu yidhi Antony Hannan, oo ah khabiir ku takhasusay cilmiga neerfaha ee Machadka Florey ee cilmiga neerfaha iyo caafimaadka dhimirka ee Melbourne, Australia. Cilmi-baadhayaashu waxay hore u sawireen maskaxda bini'aadamka iyaga oo isticmaalaya farsamooyin ay ka mid yihiin magnetka resonance imaging, laakiin tani waa atlaskii ugu horreeyey ee dhammaan maskaxda bini'aadamka ee heerka hal unug, taas oo muujinaysa isdhexgalka unugyada unugyada, ayuu ku daray Hannan. Noocyadan atlasiska ah runtii waxay aasaas u yihiin fahamka maskaxda bini'aadamka. Cilmi-baadhistu waa qayb ka mid ah machadyada qaranka ee cilmi-baadhista maskaxda ee caafimaadka iyada oo loo marayo horumarinta hal-abuurka Neurotechnologies Initiative, shabakadda tirakoobka unugyada, BITSIN, oo ay iska kaashanayaan boqolaal saynisyahano ah. Hadafka barnaamijka waxaa ka mid ah in la daabaco noocyada unugyada maskaxda ee bini'aadamka, kuwa aan bini'aadamka ahayn iyo jiirarka si loo hagaajiyo fahamka hababka gacanta ee ka dambeeya cilladaha maskaxda ee si liidata loo fahmay. Xogta laga helay laba halka daraasadood ayaa si guud looga helay kaydka internetka ee Neuroscience Multiome Archive. Maareeye gacanta. Kimberly Siletti, oo ah saynisyahan ku takhasusay neerfaha oo hadda jooga xarunta caafimaadka ee Jaamacadda Utrecht ee Nederland, iyo kooxdeeda ayaa dhagax dhig u dhigay atlaska iyada oo isku dubariday RNA in ka badan 3 milyan oo unugyo gaar ah oo ka kala yimid 106 goobood oo daboolaya dhammaan maskaxda bini'aadamka, iyada oo la adeegsanayo muunado unug laga soo qaaday saddex deeq bixiyayaal rag dhintay hal. Waxaa kale oo ay ku jireen hal matoor oo ka soo baxa deeq bixiye dumar ah oo loo adeegsaday daraasado hore. Falanqayntoodu waxay diiwaangelisay 461 qaybood oo ballaadhan oo unug maskaxda ah oo ay ku jiraan in ka badan 3000 oo nooc hoosaadyo ah. "Waxaan la yaabay inta nooc ee unugyada kala duwan ee jira," ayuu yidhi Siletti. Neurons, unugyada maskaxda iyo habdhiska dareenka ee soo dirta oo hela calaamadaha, waxay si weyn ugu kala duwanaayeen qaybaha kala duwan ee maskaxda, iyagoo soo jeedinaya shaqooyin kala duwan iyo taariikhda korriinka. Isku dhafka neurons iyo noocyada unugyada kale ayaa sidoo kale ku kala duwanaa gobol kasta. Unugyada qaar ayaa laga helay meelo gaar ah oo keliya. Jirridda maskaxda, qaab dhismeed aan yarayn oo maskaxda ku xidha lafdhabarta, waxay xambaarsan tahay tiro aad u badan oo noocyo neuron ah, ayuu yidhi isku duwaha daraasadda Stanley Nelson, oo ah khabiir ku takhasusay hababka molecular biology-ga Machadka Karolinska ee Stockholm, Sweden. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu yaabka badan halkan ayaa ah sida aadka u adag ee ay maskaxdu u adag tahay. Daraasado kale ayaa lagu qoday hababka habaynta hiddo-wadaha iyo muujinta unugyada kala duwan. Joseph Ecker, oo ah biology molecular oo ka tirsan Machadka Salk ee daraasaadka bayolojiga ee La Jolla, California, iyo asxaabtiisu waxay maskaxda ku baareen lens epigenetic ah, iyagoo isticmaalaya muunado unug laga soo qaaday isla saddexda deeqa bixiyaasha labo. Waxay falanqeeyeen calaamadaha kiimikaad ee daara ama damiya in ka badan 500000 unugyo gaar ah. Unugyada kala duwan ee u dhaqma sida furayaasha ayaa u suurtageliyey kooxda inay aqoonsadaan ku dhowaad 200 oo noocyada unugyada maskaxda ah. Xataa hidda-sidaha isku midka ah ee ku jira isla nooca unugga ayaa yeelan kara astaamo kala duwan oo maskaxda oo dhan ah. Hal hidde-side ayaa la shiday iyadoo hal shidme uu ku yaal xagga hore ee maskaxda, mid kalena dhabarka ku yaal. "Waxaa jira kala duwanaansho heer gobol ah oo cajiib ah," ayuu yidhi qoraaga daraasadda Wei Tian, oo ah cilmi nafsiyeedka xisaabinta ee Machadka Salk. Tilmaanta daarannada dhaqaajiya ama xanibaya muujinta hidda-wadaha unugyada maskaxda waxay faa'iido u yeelan kartaa ogaanshaha cilladaha maskaxda iyo horumarinta daaweynta ku habboon, ayuu yidhi Ecker. Taasi waa qalab kale oo ka soo baxa sanduuqa qalabka ee aan dhisayno, ayuu yidhi. Halista cudur. Hagaajinta fahamka sida beddelka hidde-sidaha ay uga qayb qaadan karaan halista cudurka sidoo kale waxay ahayd diiradda Bing Ren, biology molecular ee Jaamacadda California, San Diego, iyo kooxdiisa saddex.
Waxay falanqeeyeen sida in ka badan 1 milyan oo unug maskaxeed oo ka socda saddexda deeq-bixiye ay u helaan una isticmaalaan macluumaadka hidde-raaca. Cilmi-baadhayaashu waxay daaha ka qaadeen xidhiidhka ka dhexeeya noocyada unugyada maskaxda qaarkood iyo xanuunada maskaxda ee maskaxda, oo ay ku jiraan xanuunka laba cirifoodka, niyad-jabka iyo schizophrenia. Ren iyo asxaabtiisu waxay isticmaaleen xogta nooca unugga si ay u saadaaliyaan sida beddelayaasha hidde-sidaha u saameeyaan nidaaminta hidda-wadaha iyo kordhinta halista cudurrada neerfaha. Tusaale ahaan, unugyada loo yaqaan microglia, kuwaas oo nadiifiya unugyada dhintay ama dhaawacan, joogitaanka qaar ka mid ah beddelayaasha hidda-socodka ayaa si xooggan loola xiriiriyey khatarta cudurka Alzheimer's. Natiijooyinka noocan oo kale ah waxaa loo isticmaali karaa in lagu tijaabiyo in hiddo-sidayaal gaar ah ama furayaasha khaldan ay si toos ah uga qayb qaataan bilowga cudurka. Tani waa suurtogal sababtoo ah waxaan markii ugu horraysay xadidnay wareegyada hidde-socodka ee boqolaal nooc oo unugyo kala duwan, ayuu yidhi Ren. Tallaabada xigta ee kooxda Bitten waa inay isku xigxigaan unugyo badan oo ka socda dhammaan qaybaha maskaxda, ayuu yidhi Ren. Cilmi-baarayaashu waxay sidoo kale la shaqayn doonaan muunado unugyo badan si ay u dhisaan sawir sida maskaxda bini'aadamku u kala duwanaan karto dadyowga iyo kooxaha da'da. Tani waa bilow, ayay tiri Ren.